Kulmiye maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhahdeen? Bedelu.
Ha noolaado isbahaysigu, ha noolaado kaa xisbi ha noqdo.
Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo quray halgankii xorriyadda.
Kulankii haldoorada halyayada iskaashaday waxay miiska.
Doorta ha u dooraniya, ha dooraniya dibudhaca, ha dooraniya, ha dooraniya dibudhaca, ha dooraniya wadda dhuxuleedka.
Bye bye. Bye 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 bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Bye bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, bal subscribe iyo like ba inagu sharaf, Allah idin sharfee. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay xaaladda ka dhex taagan Somaliland amba doorashooyinka xisbiyada iyo sidoo kale ururada? Haddaba maanta waxa uu lahaa ururka Kaah oo maanta baraha bulshada sidaa u gelgelayo, la moodana in maanta reer Somaliland ay soo wada bahaysteen amba ay isku soo baxeen ururka Kaah. Kaah dadka ugu waaweyn ee ka soo qayb gala waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid BK oo hees u qaaday xisbiga amba ururka Kaah.
Ha noolaado isbahaysigu, ha noolaado kaa xisbi ha noqdo. Guulaysta idinkuna, waan joognaa, waa dabaaldegaynaa. Aad bay mahadsantihiin.
Isagoo dareen ahaan muujinaya, sidoo kale garab istaag taageernimona u muujinaya.
Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu weyn yahay.
Kaah oo urura, sidoo kale doorashadana kaga qayb galaysa inay noqoto xisbi, ayaa maanta Somaliland saa u gelgelaysaa, siib ahaan Hargeysa. Way idiin soo gudbinaya maalin kaste xisbiyada u leh, balse anigu anoo midda taageera u muujinay, balse wixii fiican ururkii amba xisbigii doonaya waxqabadka Somaliland Ilaahay baan iga garanaya, insha Allah. Waa xisbiyada kale wixii fikirkaa commentiga hoose igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhahdeen? Bedelu. Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bye bye. Bye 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 bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Musa bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Musa bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye.
Taageeraha xaafadooyinta Sheekh Cali Jawhar ee taageeraysa urur siyaasadeedka ka waxaan leenahay Muuse, dhalinyarta xaafadooyinta Sheekh Cali una taagan taageeridda urur siyaasadeedka ka si uu noqon lahaa xisbi qaran oo tartamo 5ta sano soo socota oo noogu tartami lahaa madaxweynaha Maxamuud Xaashi wayaanu wadanaa. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dhalinyarta Sheekh Cali, guul xisbiga Kaah, guul, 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 guul.
Doorta ha u dooraniya, ha dooraniya dibudhaca, ha dooraniya, ha dooraniya dibudhaca, ha dooraniya wadda dhuxuleedka, ha dooraniya wadda dhuxuleedka, waddada weyn qaada. Guul, guulka, guulka, guul Ciro, guul Maxamed Cali, isbeddelku guul.
Kaah oo ay u bilaabmayso 6da fiidnimo ololihiisu. Markaa dee waad aragtaa, waan raranay. Waxaan ku taageeray warniyo isagoo keligii ah oo aan ururnahayn ayaa siyaasaddiisu ay Somaliland oo dhan saamaysay. Saamayntiisa waad garanaysaa Maxamed Xaashi. Dabaaldegooda 24-ka oo 6da fiidnimo ka bilaabmayana ilaa caawa ilaa berritana waan kala qayb qaadanayaa, Xasanow. Markaa Maxamuud nin la dhayalsan karo maaha. Marka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa Inay aad u muujiyaan iyo taageerayaasha Kahba dee dabaaldeggaa quruxda badan leh. Ninkan isagoo dibadda jooga buu baarlamaanka haystaa 50%. Markaa nin lala babac dhigi karo maaha. Jokerkana aad baan u taageersanahay. Bulshaweynta reer Somaliland meel kastaa joogtaan, waxaan ka codsanayaa markaa Kaah ururnimada siisaan, madaxnimadana waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan jeclaystay inaan dabaaldegooda kala qayb qaato. Gacantuu igu xidhan yahay, dalladan sitaa, Xasano waa dhahay dhayalsan, koofiyadiiba halka ii suran. Marka waad aragtaysaa de inaan gebigeygaba aan bareeray oo aan ka hayo. Ninkan isagoo dibadda jooga buu baarlamaanka haystaa 50%. Markaa nin lala babac dhigi karo maaha. Jokerkana aad baan u taageersanahay. Gacantuu igu xidhan yahay, dalladan sitaa, Xasano waa dhahay dhayalsan, koofiyadiiba halka ii suran. Marka waad aragtaysaa de inaan gebigeygaba aan bareeray oo aan ka hayo. Oo dadku waxay odhanayaan, "Waradnii odaygii maxaa qaaday?" Waxba ima qaadin. Khaamamkan taageeranimadaada qalbigaa laga muujiyaa. Xasan Galaydhow, waad aragtaa, waan raranahay, maasha Allah. Waxaan aad u taageersanahay Kaah oo ay u bilaabmayso 6da fiidnimo ololihiisu. Markaa dee waad aragtaa, waan raranay.
Marka maxaad ku taageertay ururkan?
Ururka waxaan ku taageeray Maxamed Xaashi, horta waan salaamayaa, iyo ururka Kahba waxaan ku taageeray warniyo isagoo keligii ah oo aan ururnahayn ayaa siyaasaddiisu ay Somaliland oo dhan saamaysay. Saamayntiisa waad garanaysaa Maxamed Xaashi. Marka ururka Kaah waxaan jeclahay inuu soo baxo, haa, 50% inuu u haysto dee oo nin dee khatara yahay. Ururkanna waxaan jeclahay inuu noqdo xisbi oo soo baxo. Sidaa darteed baan aan u taageersanahay. Dabaaldegooda 24-ka oo 6da fiidnimo ka bilaabmayana ilaa caawa ilaa berritana waan kala qayb qaadanayaa. Xasanow, markaa Maxamuud nin la dhayalsan karo maaha. Marka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay aad u muujiyaan iyo taageerayaasha Kahba dee dabaaldeggaa quruxda badan leh. Markaa Xasan oo kusii darso, ninkani isagoo dibadda jooga buu baarlamaanka haystaa 50%. Markaa nin lala babac dhigi karo maaha. Jokerkana aad baan u taageersanahay. Rag badan baa ku jira ururkan. Waxaa ka mida Qabyo Tire, waxaa ka mida Maxamed Saleebaan, waxaa ka mida Guuleed Yare, rag aad u fiican oo siyaasaddana dhalinyaro ku ah. Marka waxaan leeyahay niyoo horu socda, dabaaldegoodana waan kala qayb qaadanaya. Bulshaweynta reer Somaliland meel kastaa joogtaan, waxaan ka codsanayaa markaa Kaah ururnimada siisaan, madaxnimadana waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan jeclaystay inaan dabaaldegooda kala qayb qaato. Gacantuu igu xidhan yahay, dalladan sitaa, Xasano waa dhahay dhayalsan, koofiyadiiba halka ii suran. Marka waad aragtaysaa de inaan gebigeygaba aan bareeray oo aan ka hayo. Oo dadku waxay odhanayaan, "Waradnii odaygii maxaa qaaday?" Waxba ima qaadin. Khaamamkan taageeranimadaada qalbigaa laga muujiyaa oo waa la bareeraa si cad adigoo aan cidna u hamranaynin. Markaa reer Somaliland mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaa dabaaldegga aada u soo baxdaan, ururka Kahna aa xisbi ka dhigtaan, codka madaxtinimadana aa siisaan Cabdi.
Ku soo dhowow sariflaha Dheeg Money Exchange. Ma ku nooshahay Somaliland oo ma jeceshahay inaad la jaan qaaddo lacagaha isku beddelka doolarka iyo sidoo kale kaashka? Haddaba Dheeg Money Exchange wuxuu 24-ka saacba diyaar kugula yahay siduu kugu shaqeeyo, isagoo lacagaha kugu beddelaya qiimaha ugu sarreeya suuqa, kana sarreeya lacagtaad ka dhex bedelanaysid moobeelka ee 327-ka. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarkiisa gaaban 2428. Sidoo kale commentiga biikan ku qabtay WhatsAppkiisa kala xidhiidh. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.